Inaad u bareeri karin waa ku qanacsanaa, laakiin mayd waxaad ahayd ambalaas ii saaran, ambalaasaad ii saarneed, anna ambalaastaasaan kugu waday. Maydaan meel gaaran yaa sidi kara oo asaga dhan waxaan ku dhahay saxara ka buuxdo, cid sidi karta ma leh. Walaa Liibaano, dhibaatada jooji. Mayd baalkii baabuur ku jira oo saxara ka buuxdo yaa sidi karaa? Kuma sidi karo. Ku dhigay weliba waa ku jiirsiiyey, ambalaastan kugu sidaan ku jiirsi. Soomaaliya ma joogo ninaan doonyaa.
Cajiib, cajib, cajiib. Hay, waa maqasheen marka memberka taabta.
Waa maqalnay, waa maqalnay ninka la yiraahdo Xasan Jees.
Haye.
Alaabtaan mataqaanid miya? Alaabtaan waxaa la dhahaa fadlan ku shubo aa la dhahaa, ma fahanteed? Haddee dhammaan haddana fadlan ku shubo waa, ma fahante?
Haye.
Fadlan ku shubo aa la dhahaa alaabtaan, fadlan ku shubo haddaa maqli jirta alaabtaan aa la dhahaa. Kow, gabadhaan waxay kusoo caan baxday ayadoo reer Xaaji Saleebaanka maanta ay caynayso oo ay ammaanayso, iyadoo caynayso.
Ya.
Waxa gabdho eh dhan oo hadeertaan oo garyaqaan xataa la dagaalsa iyadaa ka horreysa mogta, ayadaa Daahir u nacamlee jirtay, shimbirow ku dhuftay, way kala badbadatay.
Haye.
Waxay intaas u mari jirtay qolkaas aa kortid. Ma maqashe maxkamadda dadka la keenayo dadaa lacag laga qaataa, ma maqashe?
Haye. Haa.
Ayada ahayd waxay rabta dadka ay keenayso inay dadka lacag soo qaadato, saasna ay Daahir ugu keento.
Dadka dhibanayaasha ama ay dhehee lacag isii anaa ku geynayay.
Haa, lacagay ay siinayaan. Markay lacag siiyaan kabacdi qolka Daahira la keenaya si 2000 1000 ayaa laga helaa mogta qolkaas, waa ogtahe.
Okay, midda kale waxaa tiri gabadhan maxay caadi jirtaa tiri gabdhaha reer Xaaji Saleeman, waxaas macquul miya?
Ya.
Gabdhaha reer Xaaji Salaaman ee caayi jirta maa dhahan hadalka waa dhaafeen.
Maya. Waxaa dhahay gabdhihii oo yacni garyaqaan la dagaashanaa jiray iyadaa aa kas aa ugu horreysay wax maxay ahaato isheeg oo Daahir Cali soo wato.
Ayada lafteeda. Caayo. Haa, gabdhahay caayi jirta waa saas camal. Haye.
Gabdhaha dhan gadaal gadaalayba ka imaadeenba. Waxaan gabdhe dhan oo aa aragta hadda qolka saaran ma arkino.
Haa.
Gadaalay ka imaad labarkow ayada ahayd wixii qolkaas way u harjaday, dhibaatay u martay gabadhan wuu nacamleeye soo noqotay. Weligay xataa qof saas nacamleeye u noqonaa xataa weligay ma arkin. Shimbiraa lagu dhufta hadda ka hor, way kala badbadatay. Waxaa ku dhahay bismillah. Marka qolkii inay dhib waxaa tahay soosoy ku kacsanaa jirtay oo soysoy qolka ku cariiri jirtay, garabkaa lagu dhufan jiray. Kadib adiga markii dambe soysoy waa laga celiyey, Daahiraa ka celiyey. Qolkii ay kortay dadka dada adeer Daahir dadaa kuu wadaa ay dhihi jirtay, dadaa kuu wadaa.
Haye.
Waxaa la sheegay dadkii inay lacag soo qaadato, ma fahantee?
Haa. Haye.
Dadkii lacag soo qaaday markii dambe Daahira hadle, wuxuu yidhi qof allaala qofkii qolkeyga u baahdo lacag yaan laga qaadan, qolkeyga free aa lagu
Haa, marow dhahay waa maqlay ninkan shakiyaa gala miyaa markaasuu saas leeyahay.
Haa hee, dadkaa la raba in la cuno shacabka, ma fahantay? Sababtoo taa 2000 aa helaysaa, adiga ani 50 iisoo tuur waa, ma fahantay?
Haye.
Filinkaasay rabta ina wixii oo dhan aa u suurtageli waayey gabadhan. Marka
Good morning.
Haa, goobnoo soo dhaweeyo laxow. Haye, ku soco.
wixii oo dhan aa u suurtageli waayey. Marka hadda dhacdhacee heli weysay qolkii, wixii waa ka fashilmeen. Fadlan ku shubo waa, ma fahantay? Qoftaan fadlan ku shubo. Inaa wax lagu shubto bis leerta ayada indho iyo dhago kala ma
Marka dagaalka koor muu qarxay? Xale muu qarxay marka ayada ay furka tuuratay? Meeshii baa la yidhi ma tegi kartid, ma soo kori kartid maa la dhahay.
Ma soo kori karto maa, waayahan dhanba way ka maqneed dee. Waayahan markii adiga leefleef ee heli weysay ee saa isku bedeshay, ma fahantay?
Haa. Ana iyagoo isla socdo oo qolka isku saaran oo waxa dhan iyo shakigan oo leeyahay qofkii.
Ma ogeyno haa Saas ma ogeyno adi.
Yaa. Waa ogaay, waxaan kaloo ogaay isagoo daar dhahay qofkii aniga oo macnaha maxkamadda lacag la weydiiyo iyo laaluush ha layla soo xiriiro. Macnaha hadalkaaga hadda markaan sii dabagalaa shakigii shaki baa meesha sii galay, ma fahanti?
Waa kaas, bartaas ka qabso macnaha Daahira af
Okay, hadda ma garyaqaan ma heshiiyeen ayada? Yaa.
Yaa dadaa lasoo ogaad ma soyso yaa sheegeen soyso iyo dad waxay dhaheen anaga lacagaa nagala qaata, Daahira idin keenaynaa, ilaa haddana waxna lacag nala siiye malahan. Soysoya dadaka dadaa lacag laga qaataa Daahirow ee dhahda moogta Daahir markaas publicoo ka hadlay wuxuu dhahay wax qof allaala qofkii maxkamadda ayadaa dadka caawisa, ayadaa dadka u gargaarto, qofna lacag lagama qaadi karo.
Haye.
Qofkii u baahan waa la soo xiriiri kartiin soy soy iyo dadka kale gabdhaha kale saaran iyo wax gure iyo lasoo xiriiri uu yidhi no.
Haye, saasaa dagaalka ku dhacay marka.
Tan Bes marka waawa qaraxdaba iyo shimbirtii iyo libaaxii loo diri jiray iyo Daahir ma warwareegi jirinoo qolkeed ma imaa jirinoo.
Dagaalkii woo dhammaaday, shimbirtii wixii ebere noqotay, libaax male.
Hadda ka hor dhegayso, mar Daahirka horta aniga qofkaan gaa Daahir aan ku bartay iyadoo gariiqaan kasoo horjeedo way isdagaaleen Daahir.
Maba aqoonin ba Daahir iyadoo u nacamleynayso sawirkiisa u saaray alle ka siin.
Sugee, maray haddana gariiqaan ku laabatay, gariiqaan heshiiyeen, laakiin gariiqaan aniga kuma arkin. Haddana Daahiray kusoo laabatay, haddana xalay saanaa dhacday. Qisada saas waaye, qiso waa lawaali ah waaye.
Horay gadaal wax
Salaamaya iyo xiis luula hal mar xiisa hal daqiiqo daahiro ee Xasanow horta xalay wixii dhacay ma fiirsaysa?
Kiiskan macnaha update ma naga dhigi kartaa adiga?
Haa.
Se wax u dhaceen?
Kayskan anaa horta ku waxa waaye kayskan wuxuu ka soo bilowday Buuja, gabar la dhahaye oo xaday ayada iyo waxaa israacay Beela Hiiraan ama Beela Telegram. Waxay sameeyeen waxyaaba aad looga yaqyaqsado, nin quulo cuno Mareexaan hojiisa oo villain blue makeup kula nool Cabditaajir lugta taajir ay hoosta ka gashay leedahay awoowe. Waa nin cayhay Hiraab wallaahi oo bilaahi.
Yaa dhahay? Yaa dhahayo?
Qaaya badan maamadan.
Haye, hadda
Awoowe, awoowe, waa nin Sacad cayhaya gabdhahooda iyo Hawiye iyo Habargidir iyo Hiraab ee waxay leedahay awoowe, awoowe, awow, mii maqashaa awoowe? Aa awooweysaa marka ha ahee awooweysaa waa fahmay soo ma?
Sheekada saasay ka bilaawday, ku soco.
Ha ma horta Buujaaba markay inay meesha tageen ee bilaabeen inay yidhaahaan naag Abgaalo dhillo oo qaawan, naag la yaqaano waayo oo Xawaadle ah, waxay la yimideenba waaba Abgaal, public figure bay iska dhigeenba, fuusto riixi karo. Ase waxay leeyihin intaa Mareexaan awowgey awowahey aa awooweysaa. Marka war naagta Cabdigaab cayhays oo reer Xaaji Saleebaan cayhays oo ilaa Xamarka soo buraanburaysa oo Daahir hooda badan daarahaysa habeen iyo maalin ya warneo fiiri, qaaya badan qof weyn waaye intuu ani Daahir Cali hadda waa ishaynaa kula hadloowa Xasanow. Ma faham? Habeen hore qolkaaga wallahi markaa ka tagay oo Ubos iyo ku dheganaay qolkiisa wuxuu ka dhahayay jalaxow yayna naagaha Hawiye la hadleen, qolkan mamnuucuu ka yahay, baloogaa la geliyaa meel kasta oo dhahay, laakiin runtaa ka sheegaani qaaya badan yaa yaqaan.
Sax, adi may anigu horta intaan aan kugu jeclahayba bointiga iyo dul istaag, dadka fahamsii, dadkan way fahmi waayeen, laakiin hal mid aan ku raacsana, qaay badan hadda ka hor Daar way isku fiicnaayeen, gariiqaanay aaday dhex, haddana waa soo laabatay, Daari usoo laabatay, haddana caawa saana dhacday, ilaa ya iga dabageey iisoo bilaab kow ilaa dhammaad. Noqnoqod.
Horta waxaa dhacay mataqaanaa, dadka waxay bilaabaan, Xasanow, level aan kororsaha markay Daahir Calasow la ku kulmaan. Hadda Yurub intaasaa joogta, level iyo wax la tuuraayo iyo maba fahamtidba.
Ma fahamsanin waxaas, haye.
Waa dadkii hunguriga galaya moogtahay, markay Daahir Calasow arkaan, dad isburbursaaya arkaan, waxayba u maleeyaanba bandar inay jiifaan oo business u qarxay oo ayagii important yihiin. Marka
wax yar yarna ay heleen.
Ha, qaayo shaqadeedii gabtay inay adeer inay soo buraanburto, jaga Xamarka soo jabhadayso, ee macalimahdi ishor dhigto, ay waxa waaye u dhimato sacadnimada iyo habargidirnimada, laakiin lugta taajir hoosta ka galay awoowe awoowe kuwaay.
Oo midgaan ilka yar ah.
Fiiri iyo kas wallaahi oo bilaa waxay sameeyeysa mataqaanaa, way ismahadisay gabdho Daahir caaye soo saaray, ase waxay leedahay saleenaanimada ha jirto, say u dhahaysa xadii ma dhihi saleenaanimada ha jirto. Wallaahi oo bilaa waxay ku hadlaysay 4 isbuuc hadda laga soo dhaafay, Ilaaha ku dhaarta, qaayabadan dulmiyay wada. Haddana dhiiqada waxaa geliyey Marcos, waxaa la yiri aabihiis soo karbaash. Ani habeenka waa jooga qolka. Ma faham?
Marcos kee waay? Nin dadkan fahamsiin, groupkan group daacadda Waay ya ha telefoona usoo dhacay oo Georgia lahaano asiga ciladaasoo qabaa.
Cunug Marcos laleey maaragta Soomaali ah dhahay.
Marka annaka waxba nagama gelin, dhacdaan ka sheekeynaynaa dhacday. Ya maxaa kala socotaa marka? Haa, ku soco.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga habeen waxaan joogay oo Daar
Codka noo sax balniyo, codka sax, wax yar codka iska sax.
Hay sugikaada marka
Asalaamu calaykum asxaabta.
Yaxye, Yaxye, sug wax yar, haddaa dhanaan ku wacay oo ku siinaa. Yaxye Macalin, Yaxye waa magac nin, gabaraa ka hadashay waa maxay mise waa dhagahayga?
Bismiillaahi raxmaan raxiim.
Sax waaye, sax waaye, haa, hooyadiisa ah.
Ha, okay. Marka ku soco, mudow gala asnee, maxaa dhihi lahayd? Ya, maxaa tiri Yaxye hooyadiis?
Haa, fiiri, waxaan rabaa in la caawiyaan hawada qof iska xanuunsana ah.
Hame hadda xoogaa noo kaadi, hadda anaka meeshaan doodaan ku jirnaay, ma fahanti?
Haye haye, insha Allah.
Hadhow waan kusoo qaban karnaaye. Qoraa Yalaxo waa la wacay, yaa qaadanaa meega aan siinaa naaniin yaan siinaa.
Ma ku socon karaa? Ii sheeg Xasan Jeeso, waa ku salaamay.
Si toosa ku soco, macnaha boqol wajiilanimada, marna Daayir la taageerayo, mar la caaynayo, mar laga soo ordaayo, mar lasii ordaayo, mar lasoo ordaayo, maxaa qaldan? Ma qofka hal meel iska fadhiisto jawi yeeshto.
Fiiri. Fiiri qofka maaragta Horta Xasan Jeeso, anaa kaa dabageynaya naagtan horta wax hunguri le.
Waraa Yalaxo, ma soo laabato horta? Yalaxo sheekada watay, Yalaxo yaa kusoo wacay adig?
Yalaxu ku soco haddaa soo noqotay isagoo ku socda.
Ma iska dhaaf, ku soco adig muudow.
Daqiiqo, hal mar gurigaa wax ka raadino, waa laysoo wacay.
Inaa oo lagu aamusinaya u qaatee. Okay, ku soco magaceeda caawa caraweer.
Marka waxaan wax horta fiiri, naagta horta hunguri wata.
Cara.
Aniga hadda Daahir Calas waa ina adeertay, qof iga xiga male, ka ila dhasha basa iga xiga kowdhe.
Haye.
Weligiisa sawirkiisa soo qaato uma nacablayn, aniga qof u noocable adduunka oo nimca kowdhe.
Haye.
Marka naagtan hunguriga raadaysa, qofku markuu baahi kusoo koro oo wadan baahi uu yahay, haba meel buu hiya raacayaa, waa hiya raac.
Haye.
Marka anaga qofku haba meel iska helayaa, haba marka laba qof isku dhacaanba wax soo cusboonaaba, qofkii iisha qofuu raacaya, haba qofuu raacaya, so hunguri suu u helay, hunguri uu raadinaya moogta. Asagu sharaf kale ma rabo, ii sheeg xigmad kale ma leh, nolol kale ma leh, qabiil iyo sinjiyad iyo midnaba kuma weyno, walaalnimo ma laho, sinji ma laho, tolkiis marka tolkiis cunuu ka raacay, cuno tolba ma ogaba iyo qabiilo, qof qabiil iyo ii sheeg qadiyad laba ma ahan, waa qof iska socda.
Haye.
Marka ool iyo agtan waxay kusoo caan baxday kow Daahir ay sawirkiisa soo saaratay, Daahir ay u nacablay jirtay, say Daahir u nacableynaysa, xoogaa libaax iyo waxbay ka heshay iyo diyaarad iyo waxbay ka heshay, sacadka macay waxbay ka heshay, kumatay u qorqoraal alla qaaliyey gabadheena hataa iyagoon sacadku moogtahay, waxaa runkaba ahay moogtahay. Waxaas qof sacadoo ku dhahay geesiyaata hore u soco, waa qofku dili raba iska jiriyaa.
Si toosa.
Marka annaga waxaa naha waa sidii majeerteenka u dhaqanaa, daaroodku way kuu suuro suuro abgooway ku dhahayaan, hoosay ku soo gashanayaan, waana ku gowracayaan. Marka annagu sidii daaroodka u dhaqana, daaroodkaa lasoo dhaqana iyo majeerteenkaa lasoo dhaqana. Marka naagtaan marka saasay u malaysa, waxay madooba sacadka inay siiyeen ba jecel yihiin, markaasay fatadii kala qaado, haba waxaa soo saartaa nin xildhibaan soo saaro, madaxweyne soo saaro, musharax soo saaro, diyaarada lagu tuuro libaaxa. Lacagta maxay nala tahay annaga? Lacag maxay macnaha walahi maanta soo geli?
Macnaha yay soo saarin xildhibaanadaas yaa waaye?
Ha, xildhibaanada kuwa sacad iyo kuwa saleemaan majeer ay tartarsiinaysa, haba mid ay soo saaranaysaa, libaaxa loo diray, aa lagu siinaya sacadkeeda. Sacadku waa taqaanaa, faankii bay ka bateene.
Oo sheekadaas ma dhacda marka?
Acuudu bil anaa u jooga, anigaa baa libaax u diraba, anigaa baa dirabo.
Waa ku qaldanta, wallaahi bilaahi tallahi yaa.
Hadda aniga waxaas maxay iga tahay?
Haye.
Fanfana iga tahay.
Haa, macnaha fan, haa, qof haa Sax, haye.
Midna igama oho. Fanfan bay iga tahay. Marka fanfankaas qofku su u fanfankaas iskaga wada, haba nin bay soo saar, qorqoray soo saar, waxba waa ku weynaysaa. Halaa limaan shuruuqaa soo saaraya, soo daaya sacadow, ismuujiya libaaxa, ciib xuuf, diyaaradda wiif, ii sheeg waxa la dhayaa yuurta wiif, waxa dhala ubaxa. Marka wixii aa laga goostay sacadkii, marka yaantan waxay is yidhahdeen ma yaantan way kala hakadeen.
Lacagtii u diideen.
Yaanta markay kala hakadeen.
Maslax, soo dhow.
Maslaxa, qof udaji biliis soo qabo topic ani sii gabar marka dhameeyo.
May, ku soc, waa ku siina. Horta sug, gabadhaan la hadlaa, boqoradda dhegeyso, boqoradda oo gabadhaan la hadlaa waxyar. Boqoradda may maqashaa abtay ogaadeen?
Haa.
Abta anigu waa wada hadalna, moogtahay?
Sax.
Macnaha aniga dooda iyo waxbaan wataa, ma fahantay?
Sax.
Saacadahan oo kale. Marka adigana waa ogahay nin mooryaana ku guursaday, mooryaankii ayadoo la rabo in jilbaha dhulka loogu dhufto adaa
Abti macaano, waxaan kalaa kuu hayaa kow dheh.
Haa, dhegeyso.
Marna haydheysa ku maqlaay.
Laakiin adaa fakiyey. Ninkii ayadoo god la gelin rabo ayaad fakisay. Nin mooryaan ah oo tuug ah oo qoray sito oo askari ah oo nafsadaadaba halis ku geliyaa itiri waxba ugu sameeyey.
Waa nin Habargidir baa igu tiri, Habargidirnimadiisu ma fiirin, ey dhalay oo mooryaan ah oo qori sito oo anig gabar dilo ma jecli inaan kula qabtaan rabay. Markii ninkii godkii la gelin rabaad fakisay, ninkii oo fakaday, hadda maxaa iga soo doonaya aniga? Adaa fakiye habeenkii oo ninkii oo taliyihii loo wacay la rabay qoray in laga qaado, waa istuurtay lifekii garka, waa istuurtay, waa ceebaysaa. Maxaan kuu qaban karaa marka?
Habeenkii kama hurdaa ku dhahay, waa iska baxaa Xamarada, reerkaygaa iska aadaa, waxaa ku baxalay igu caawi bas.
Hadda ani meeshaan sadaqa kuma aruuriyey, ma fahamta? Waraa Soomaaliya 300 oo qofaa tihiin, gabadhan gabar ogaadeena waaye nin
Abtaani waxaa igu caawi karta 100 xataa Allah ka dhiga, waa baxaya.
Dhegayso, aan dadkaas ani la hadlaya, ani wax ma hayi, dadka aan ku u sheegaya gabadhan gabar ogaadeena waaye, ogaadeen baan u raadiyey, waxbaan u raadiyey, dadkii intaan waayaan dad kale u helay. Nin mooryaan ayaa qabo oo beesha Habargidir u dhashtay, nin kaloo Habargidir ilmay u dhashay. Gabadhan way dhibaataysan tahay walaalayaal. Ninkana qoray buu sitaa, waa dilaa, naag kaloo la qabaa, wuu bahdilay. Xataa weligay dhaqan Habargidir saasa maku arkin. Cuntada yaa saliidda wuxuu keenayaa hal qaado oo saliid ah iyo hal qaado oo sokor ah iyo hal qaado wax saas dad la siinayo. Ka war ciilaa idila aniga moogta.
Intee joogtaa, Muqdisho?
Marka qabiilada Habargidirta necabow, gabadhaas falow dhaha, waa idin baryayaa, caawiya aabihiina wase.
Muqdisho jooga, haa.
Habargidir waa necbintiin, waa ogahay. Falow dhaha, dhulka ka soo taaga ninka. Haddaa aa run sheegaysiin necabka Habargidir ee run idinka tahay, ninkan ku dila, ninkaana nin xun ah oo gabadhaas qabee. Dad kale wax kama qaadi kartiin, waa ogaha moogta. Adinka qofka ilaa qabiilka dhan haddaa iska nacdiin wax ma soconaa.
Xasanow.
Qabiilka dad fiicanaa ku jira.
Xasanow. Xasanow, feere. Qalad ha gelin.
Laakiin naagta ninkan qabo waa nin xun.
Xasanow, Xasanow, horta Zakariya bal gabadha ku raadi, muudna ha iska sii gasho.
Muud iska gal.
Zakariya.
U sheeg gareeya maya.
Zakariya.
Laakiin qofkii Habargidir necabow, jaanis fiicana ku hayaa maanta. Ninkan in la xumeeyo waa mudan yahay, ninkan gabadhan qabo.
May, waa rabaanba.
Kaalay Ajirsada.
Fiiri Xasanow, anaa ku dhahay waa rabaan.
Habargidir kale wax kama qaadi kartiin. Haye.
Habargidir nacaybkay u qabaanaaba waxay tahayba hadda ilma Habargidir ay haysataa gabadhan. Ma laga yaabo Ma laga yaabo inay caawiyaan?
Haa. Wallahi laakiin aad u xuna qabo.
Ma laga yaabo?
Ma caawinayaan, ma garanayo aniga. Soo
Dembigay gasho waxa waaye hooyay u noqotay wiil Habargidira.
Adiga hadda Jalacow wax ogaadeen, aniga topigan watay, gabadhaan mar walba topiga ii imaanay. Ninka aniga Masawirkiisaan soo dhigay, fiiriya.
Okay, boqoradda.
Ani Soomaalinimo
Masawirkiisaan soo dhigay.
Okay.
YouTube aan geeyey xataa, ka war ayadoo sheekada ii socotay istuurtay.
Okay, Xasanow, fiiri.
Ha.
Okay Xasanow, boqoradda hadda gabar Maraykanka joogto oo ogaadeena, wallaahi idhahuusa falow ha soo dhahdo, ma fahamta?
Okay, u dhah.
Beela maafiyo.
Waa Bareefadka geli TikTok.
Beela maafiyo commentiga wax ku qor. Ukaadi, ukaadi. Beela maafiyo commentiga.
Beela maafiyo Midgaan waa ogaadeen maaha taas niyo.
Maya, adi gabadhaan caawina inaad ka daaday Xasanow.
Maya, beela maafiyo wallahi waa ogaadeen maaha wallahi.
Maya, in adeerow dee Xasanow, haddii gabadhan bal haddee la baxsahayso dhaaf, ayadiyaa tolnimo hadda u damqaysa.
Uwac waaye. Uwac soo qabo. Carab soo Waa kana, soo qabso Beela maafiyo.
Maya, waaba boqoradda isoo falow garay ee ku dhahday gabadha falow garay.
Kaale beela maafiyo soo Hawiye ma nabceen oo Habargidir ma nabceen, gabar ogaadeen oo reer Cabdullaahi la bahdilooya, kaale.
TikTok ma kala aqaan.
Yaa.
Ya.
TikTok.
Yaa wax u qabanaya gabadha beela maafiya hadda waa taasoo hoose fadhisaay, caraa soo qabsato oo hadha hadda soo bax.
Maya.
Oo qol Daarood xataa ankee gee.
Maya.
Naya.
Waa Horta boqoradda waa la caawinaya.
Naya. Naya. Boqoradda.
Waa kana.
Naya, boqoradda, may maqlaysaa?
Muud ugal.
Naya, madaxayga ku dhufa, soo deg, let's go, soo bax.
Suge.
Anaa 200 hadda kuu soo diray, soo bax.
Naa laba boqol maahe, ay dhalaa gabadha ku dhegan.
Let's go. Let's go naya, ka soo deg qolka Hawiye, soo bax, soo bax naya.
Holo suge, diyaaradaas la iisu qaban lahay, qadka ay ugu culus dee.
Waa midgaan.
Ani horta
Saas ma wax loo caawiyo.
Boqoto badanaa naagta.
Waa iska hadle, anaaba raba ninkii in lagula dilaan rabaabe.
Laa ilaaha.
Ninkii naagtan qabo in lagula dilaan rabaa. Kaale maa midgaan midgaantu dhashay oo midgaanta afka urayso, xashiishka cabto, hooyadaa wase ay leedahay, ka war.
Xasanow, dee ilmihii Habargidir in la caawiyo ma rabtido walaal?
Niyo Ilyaasow, ninkan aanis dhiga yeelaxow, dhegayso. Ninka gabadhan qaba Habargidir wallaahi waa wax la dhaho maaha, waa khaniis, khaniis dhalay oo midgaan ah. Dab in la geliyo anaa raalli kaan ku dhaha oo Habargidir oo nin ceeraniyo.
Maya, waa la qabaa ninka.
dubo anaa rababa.
Maya, horta boqoradda inaan Xamar ka furdaamina waa ninkan qoraga la kudaayo walaalow. Ka waran hadduu gabartii
Ma aalkuusidaana ugu wacda marka adiga laftigaaga?
Ya.
Yalaxobow.
Ya.
Ma aalkuusidaana u wacda xashiishka cabaysa naya?
Maya, dee Xasanow, Xasanow.
$100 Ka dhacday sii weys oo kitaabo oga dhacday kutubo.
Maya Xasanow, horta fiiri.
Sii weys.
Xasanow, fiiri, aniga hadda gabadhan ama lacag sharmuuto ama lacag khaniis ama lacag midgaan intaba muhiimay u tahay gabadha abaayadeena ah ee ilmaha hiraab haysato ya.
War adiga niyo yalaxoo fiiri.
Marka
Adiga xataa ma taqaanid dad qiimo leh, ma taqaanid, because adaa qiimo leheen oo bastard ah, ma fahanti?
Maya. Maya.
Naagtaas xashiishka qabtaa taqaanaa, fiiri.
Maya.
Xataa qof sharaf leh qabiilka ogaada dad sharaf leh ma ka taqaanaa?
Ani horta boqoradda in la badbaadiyo.
Ma keeni kartaa?
Maya. Horta Xasanow, Stockholm, Sweden, ma nafta bini aadamka in la furdaamiyaa ka horeysa wax walba iyo qiimaha isla weynida Sweden.
Ee naftaa ka hore fiiri Naagtii aan rabay inaan ninka u tilmaamo oo wejigiisa u tilmaamo oo la qabto ee intay soo kortay waxay tiri hawiyaha ay tiri haa sadaq miya?
Hawiyaa tahay. Maya, hawiyaa tahay, warkaaga ma rabto.
Haddee naagtaa madhaad mas-uulkiisana sii intuu joogaa.
Xasanow, hawiyaa tahay adiga, warkaaga ma rabto.
Sidoo kale aamusa, dadkan heraab waa waalantihiin.
Ah,
Sidoo kale muud kala gala.
Okay.
Kala gala muud. Bismillahi raxmaani raxiim.
Doobigay iga bedesho wallahi gabadhaas xanuun dartiis wallahi.
Okay, Boqoradaan la hadlaa, boqoradaan la hadlaa. Gabadhu gabaraa ku oysa meesha, idinkana buuqdiin ma aha, tartiiba bas topiga usoo noqonayna. Boqoradda habar yar mi maqle? Maalin dhaweed ani adi waa is aragnay, haa, waa is aragnay maalin dhaweed. Waxaa tiri Xasan Waa haa, qolkiisa kaamiradan ku furtay, muuqaalkayga meel walboo maray, dadka way duubteen aa dhahday.
Sax waa. Sax waa.
Marka habarey
Asna wuu iiga soo jawaabay. Mideeda kale inta xataa habarey dhegeyso. Mideeda kale gabadha aa la jooga naftarkeeda xataa ninka inay igu mishintay xataa rabtay lambarkeeda xataa laba jeer kaas oo wacay, ma fahantay?
haye Haye, waa arkay number ay soo wacday.
Marka dabeetana haa isii markaa ku yirin waxay igu tiri lambarkeeda naagtaas mar horeba igaga baxay ee igu dhahday, ma fahantay? Aadhaa lambarkeedaa gashana ani walaa lambarkaada le kala hadlaaye iyo geli markaa dhahayna yacni maxay aheeto ee tiri lambarkeeda waa igaga baxay.
Haa.
Gabar kale intoo dariskaas oo ka shakiyay boorsadeedana waa iska soo qaatay, ma fahantay?
Okay, habar yar, hadda maxaa kuu dana?
Mideeda
Waxaan rabaa, fiiri, wax kasta way dhaceen, iska dhaaf. Hadda maxaa danoo wadataa oo mataqaanaa maanta aad isleedahay waa ku badbaaday, waa ku nabadgelay? Maxaa kuu dana maanta dantaada ah? Ii sheeg.
Waxa ii danaya maxaa waa ani inaa baxaa rabaa, wixii lagu amar bixin lahaa bas le ala isiiyo, wax kale ma rabo.
Okay, haddaa baxdo oo xaggaas aad tagto waa ku badbaaday soo maha?
Haa, reerkayga ahaa ku dhex jiraa markaas.
Dantaada waa. Okay, bes khalaas. Meeqa waay safarka marka, habar yar?
Qabridaar haddii baawar loo raacayo ilaa Itoobiya ilaa Xamar waa adi 200 ugu yaraan waa igu bixi, jidmaraal xataa ku jiro.
Okay, lacag badan ma aha.
Daar qalbi daar dad ma kaaga horeeya hadda?
Bes khalaas.
Hooyada ay waalidkaa ma kaaga horeeya?
Ehelkeeda, haa.
Walaalkay ayaa jooga bahaa.
Haye.
Naagtaa naag laandheeraa waaye. Maxamed Subeer maa tahay? Ma ii sheeg.
Maya,
Maya.
Ogaadee
siidka ahay bahgari.
Ogaadee yaa ka tahay?
Bahgari waa gabadha miskiinta.
Bahgariya. Haa, bes khalaas, habareer, waa ku amba bixinaynaa. Waxba ha ooyin, waxna ha welwelin. Gabdhaha intii caawinayso hooyadaas gabadhaas.
Ani midda habeenkii la caawinayay oo moobilkayga madaxeeda habeenkaas caawinaada ku dhacday.
Ani kaali.
Aawaana qorshay la damacsaneed.
Naagtii ku caawinaysa adaa yiri Mareexaan waa sooma dhihin, ilka yar waa sooma dhihin.
Haa.
Ilka yar midyo waa waxa inaa isku aamintaaba qalad eed baa daarad ahaana ugu tagtay. Midda kale aniga waa ku caawiyey, ma qalad baan kaa galay habeenkii ninkii oo faraha
Haa.
Bes khalaas.
lagu dhigi rabo?
Hadda gadaal ha noo celinin. Waa ku baryaa gabadha.
Maya, ninkii oo god gelshay oo la soco nin kale u diray oo laga daba socdo ay istuurtay.
Haa.
Been maan kaa sheega aniga?
Haa, maya way.
Faafiyo nin gumeedku nin gumeed ku dhalay hala faafiyo. Aa maxaa deji ah? Waa ku dilaa uu yiri deji miya gabadha masaakiinta? Aa qabiil maan ku difaacaynaa? Qabiil muxuu taraa? Ii sheeg.
Maya, hadda taleefon ay aadeen. Ilaahay ha u fududeeyo.
Maya, dadkaasaa screenshot u qaada. Aniga intaa waajibkayga waa guta aniga.
Waraa maslaxow, ii waran, seeta?
Islaamnimada Waajibka islaamnimada waa guta aniga.
Waa fiicanahay, waa fiicanahay habaryar, waa iska xanuunsanaa biyaan.
Ayaantaan hergabkiyaa kugu dhacay?
Haa, hergab baa igu dhacay.
Toobiga ii soo celi marka.
Qisadan cajiibkaa bal eega, ama kaakan iyo yaabkan bal eega.
Haa.
Ya dadkii shalay saaxiibka ahaa isku kacee bal eega.
Shalay le saaxiibo la ahay maahano.
Saaxiibtinimo joogtaa malehee bal eega. Saaxiibtinimo joogtaa male TikTokee bal eega. Adkaat.
TikTokan waa beec 12 milyan Laag ayuu wataa kulaha.
Niyow, Tom and Jerry. Tom and Jerry waaye. Saleebaan iyo Sacad Tom and Jerry waaye. Horta bah culus alla isku dhahaa maho sida caadiga ah.
TikTok beec ayaa raba hoos u yaala.
Falanqada ani waa layga fariisiyey, laakiin hadda waa iskaga soo noqon karaa. Maalin dhaweedaa la yidhi habar gidir dhexdeeda ma falanqayn kartid.
War aniga hadda codkiaan daaraa ku soo celinaya dadkaan ka daba celinaa aawo ugaasa habartay aawo Soo laaba habar doodeedaan kusoo laabtay.
Haa, ku soco, ku soco.
Aniga kullow calaa waajibka waa qaatay.
Laakiin hadaaye beertii hadaaye ugu Ugu khatarsaneed horta hore Caraweelo, alla Caraweelo ay been badinidi habaryare idkaata waxay tiri
Xasano ugaas soo ku salaamay falaqadana sugaaye.
Caraweelo maxay samaysay?
Libaxyaan diraa level dhan uma saarna, level zero ay wadataa.
Waa dirtay. Magac kale ka dirta wallahi.
Malo waa ku salaam, malo waa ku salaam, malo waa ku salaam.
Waa ku salaam, ogaasa see tahay?
War Xasan Joso, falaqada ma qaataa? Falaqada ma qaadananiyo meesha waa dood sheegaa ka dhigteen.
Waxay tiri sug sug ka habray macaan.
Ayaa warar ku soo habar.
Kaakaa habarra.
Codka sii daa, Xasan.
Yaa.
Ayaa malaba xataa warar ii tahay ku soo habarar.
Habar yar.
Codkaa idin sii deynaha.
Cawrale waxay tiri, Caraweelo waxay tiri libaaxan ku diri jiray qaayabadan qolkeeda aan libaaxyo ku diri jiray.
Intee ka dirta maa dhowsa?
Level zero ay wadataa. Waaya.
Waxaya marka qayb ka soo baxa weer mud ka soo baxa.
Ciidaa Laskaga shubaa ka war.
Oo magac kale maa ka dirta?
Kanay ka dirta, kanay ka dirta.
Ha igu fogaan malaba ha igu fogaan.
Haye haye haye, soo noqo, haye haye, horna.
Okay, codkaana waa codkii dagaalka oo ka bilowday oo xalay.
Ningaa GSS fankan ku jeclahay, ku soco.
Maya, gabadhaan horta hore ayaga qaayo badan GSS way la socotay shalay, Daahir way la socotay, Dariiqaan way la socotay. Hadda xalay waxaan dhaceen codka waa kanaan ku socda, codka falanqada u baahan waa kan.
Soomaaliya ma joogo ninaan doon yaan lahayn bilada geesinimada la siiyey. Libaaxa geeska Afrika, geeska Afrika aad maqlaysid, ma Soomaaliya dhan aad moodeen? Ma ahan dee, waa halyeeyada reer Xaaji Saleebaan.
Runteed.
Naag reer Xaaji Saleebaana oo difaaca guud ee Soomaaliyeed ah, anoo ka dhasho ka soo jeeda oo astaan geesinimo ku astaysan, kaama dhagaysan karo inaad adoo Masaleebaan ka masayrsan uwaxa Saleebaan ka soo baxa aad tidhaahdid waa goynaa ama waa ku istaagaa. Waayo waxaa la qaracantay qalbada kuu istaagtay, adiga dhan jahoradda aa u dhigtay wiil yar oo ma aragtay tartan ku guulaystay oo reer Xaaji Saleebaana oo aan Soomaali kala gaarin. Oo anigaanaaba laga yaabaa inaan dad caayay, weligiis dad muuse caayan, waa sax. Anigu markaan xanaaqo waxaan arkaan dhulka ka taagaa, laakiin wiil aan weligiis dad caayin oo boqortooyaa oo ubax yar oo noo soo baxaya, ubax yar oo curduna oo udgoon badan ah, aad adoo 70 jira usoo bareertay. Maxaa diiday inaan isku fac noqonaanay adiga? Yaa waxaa keenta masayrkii ilaa wadaadkii xanuunsanaayo adeerkay ahaa inaad dhulka ka taagtid. Waxaa la yaabanahay, waa ordaysaa, qol majeerteenaad tegaysaa, qolkaaga markaad timaadidna waxaa leedaha daarooda, daaroodu ku dhex jiray, daaroodu saa yeelay. Markaa waxaad ku sheegtay aqoon weyse, waxaad maaragtay falanqaynaysaa labada gabdhood oo meesha saarneed oo maaragtay aad leedahay labadaas qola qolkoodii gurigoodii laga siiyey martii ka waryaa. Martida waa casuunaa, laakiin ma hor cararno. Ahoo ree hebela anta dhan midgaannimadaasna laguma yaqaano. Ninkaa reer Xaaji Saleebaan si sharaf lu wiilkiisa usoo garab istaagay, adeernimo ugu soo muujiyey. Haddana waa nin codkara, kaana aqli badan, kaana siyaasad badan. Anaa hadda kuu sheegaaye, annagaa tafta ku dhaganin oo ku jiideennay. Adige ma ninkaasaad xaniyo ku gaartaa? Kuma gaartid xaniyo. Waxaana sababay inuu yahay nin reer Xaaji Saleebaan oo indha gaduuda. Markaa gaari weysaad Saleebaan oo dhan ka soo xirat, maseerkaad u qabtay qolalka abtiyaashay adaa saaran. Waxaa maqli jiray isma aqalkii bay aslaysaa, ismana oga asal buu saa u wataa, uu cariga marina, wuxuu leeyahay daarooda, daarood waa tagaa, daarooduu tagaa. Horta abtiyaashay qalbadaaba kaa raacdaba, waa kugu laandheereeyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka yarka oo u yar oo yar dhiifayf wuxuu kuu ogyahay qof maraana inaad tahay. Ninkan aad la tartamaysid oo adigu aa haysatid labada tartankuna ma jirtide, islaamaad ku dhex jirtaa asage adigu asaga isna raggu la xifaaltama ama dumarkee. Ninkan aad ku naxsan tahay oo leedaha dagaalaa igala dhexeeya, marna aan leedaha aniga waxba igalama dhexeeyaan. Waryaa, uma bareeri kartid intaad banaanka soo istaagtay inaad la hadashide. Waxay kuu yaqaanaan asna inuu halyeegi Hawiye yahay, adna aad isla habartii bahalkii aad tahay Hawiye, habaray kugu tiriyaan. Wallaahi bilaahi tallaa, adag ayagoo kula jooga waxay ku leeyihiin: "Wal adigu maxaa gashaa? Yaa maxaa gashaa walaal? Aaw islaamihii, ma islaamihii babadii doontiya kula soo caarisay adoo habaa markaa u tagtay?" Saasay ku yidhaahdaan isaga, laakiin waa la xifaaltamaan, way isxaniya taabtaan. Magacii Saleebaana markaas jalas ku noqotay, wiilkii aa arki weysay, waxbaa ka qaban weysay, waad gaari weysay, waxaad noqotay tukulish timir ma gaaro. Maskaxdii waxay ku siisay inta qolkaaga tagtid oo dhagax soo qaatid dhoobo ah inaad Saleebaan inta tafta ku guratid soo tuuriyeysid. Tuuriya maxay naga tartaa? Shalay anaa adiga ku garab taagnaayo islahaya maskiinkan hore u jiid.
Yaa anaa ina adeerkay kaa daba wada, anaa hadda kuu sheegaaye inaada gaarin waa ku ogaa, laakiin waa ku qanacsanaa inaadan u bareeri karin. Anaa hadda ku dhahaayo, waa ku qanacsanaa wallaahi inaadan u bareeri karin, inaadan u bareeri.
Waraa live follow soo dhahano, halkaasay bahasha ku eg tahay. Ku socda falanqada qaata, live follow dhaha, shaashada garaaca ee loofkana taabta. Inaad u bareeri karin waa ogaayay.
Xasan, Hormara dadka waxbay qarqarinayaan, anaa waxba qarinayna, daaha ka qaadahaya runta xaqiiqda anaa banaanka soo dhigay.
Maxaa qaldamay? Ku soco, haa.
Markay falaqada sax tahay anaa waxa waaye runta ka sheegay, badalkaas ma kasii jiidaa falaqada.
See wax u dhaceen?
Horta Xasanow, midaadana ogeen waxaa la yidhi, ma garanaysaa, waxaa la yidhi ninay soori qaadin, ninay seefe qaadayaa daran, la yidhi nin soori qaadaa daran. Shalay markii waxa waaye curudkii beesha reer Xaaji Saleebaan Kaabana Cabdi horteeda lagu horbahdilaa, idin adeer futo futo dhuub lugihii kor buu cirku taagay, dabasaar buu dheelay. Feeri maxaa lasku dagaalama garanaysaa? Lambaroorta dagaalku waxaa ka soo bilowday gabdhaha beelaha Hawiya waxay dhaheen doorashaa qabsanaynaa. Ninkii la yidhaha Daahir Cali Soqaayo meesha fadhi oo fadhiso oo Daahir wuxuu ku dhahay boqoradda Safiya Cukaasha loogu dambeeya oo boqoradda beesha Hawiye uu yidhi gabadhaas ugu dambeeya. Anina waxaa wataa uu yidhi isheeg maxaa lahayay gabadha uwax guriga wataa uu yidhi, ayadana oo madaxweynaha Habargidir ahna oo madaxweynaha Hawiye waa qaayaalkaasi qac ka dhahday, ayadoo halkaas shif iska dhahday, ma hadlin, way degtay, hoos u degdegtay oo adi gabriyaa murmur meesha laga tagay. Waa kiis arrimo gabdheed waaye. Habeenkii labaad waxaa imaatay gabar kaloo qaraabada oo reer Xaaji Saleymaana. Maxaa dhacday? Qaayaa soo qabsatay, adeer gabadha way nagu wana sheeganaysaa, maahan reerka hadalka soo jiida. War wuxuu yidhi adigu kaadu yidhi burigo kaadu yidhi gabadha waxaa la weydiiyey yaa taqaana nin ma taqaana nabadoonkiina yaa waa dhahday gabadha nabadoonka ciddii sheegtay. Marka nabadoonka cidda markay sheegtay oo wiilka okiyaala lahaa, okiyaala la wacay. War gabadha waa aqaanaa uu yidhi, waana cidda waaye, waa ninkii wax ka tabanaysana tabar iyo caawa u weynaa daacawi karta caawa yidhi. Maadeer waa gabadha waxbay iska og yihiin, madaxa laga taabtay, admigana oo laga qaatay, moderatorka admiga laga qaatay. Hoos fiiri, qof marka admiga laga qaato hoos la geeyo wuu kusoo qormaa mogta hebel admiga laga qaaday kor. Hadda dadku isku mid maahan, qofka admiga qofka kaloo la kala yaqaana. Anigu ku arkeeno oo waxaa lahay 12,000 oo qofood daawanaysa admiga laga qaatay, waa 3 bay ka hor. Waa arrin badan wax ma duuduubi, waa daawanayna qusilka hoosaa kusoo qorayna nacmlaanimadii iyo adeer iyo wixii inta ku dambeysay. Markii fiir hadda waxay iska dhigaysaa nin waxa waa reer Xaaji Salaam u gubanayso, nin maxaa lahay wiilka horta wiilka waa jufada kiyaa garamaayo hadduu farac yahay hadduu dhasho mee wuxuu ahaadaba waxay iska dhigaysin waxa waaye wiilkaas no wiilkan rag baa ka horeeyey. Gariiqaa laftigiisa wiil dhalinyaro waa oo waxaa ka horeeyey saaga waatilaahi saaga xajiitilaahi sheegan hadduu aniga soo marin no way wax geeb la yiraa dheeli maayo. Ayadana meesha u saareen adeer saaga waa laska sabta, adeer maxaa sameeyaa? Fere waxaasna waxaa ka daran adiga 3 isbuuc ka hor kuwa waxaa soo dacwooda ayada keenta meesha dheer lacagina weydiisa qaayo daarna waa xariif ah waxyaalaha qaar dadka waxa waaye si leeyahay qaba qaraabada
Taasaa qalad eh lacag ah.
Haa, waa kuu daari karaa, moobeelka la soo qabsaa waa daaran, waa kuu daari karaa. Sar dhagahadlaan wuxuu ku yidhi qaayo dadka adiga xaggaada soo mara cabashii wadaane cabashada dadkaas waxba la weydiin uu yidhi, qof qarshi la weydiin kara maahan. Ani meesha fiisfiila u furtay, sadaqa u furtay, qof aan lacag karo ma lahan. Dadka daawanayan waxa u sheegaya uu dhahay qofkii lacagna weydiiso iisoo sheega, haddii nala soo weeriyo lacag keena daaran ii geena ha yeelina. Adeer aniga gubtaaba ku nool lahaba dariiq sigaarka u dhawaa maana u baahan ba lacag adiga maana dhiiriya dadka kalena dadka guud ahaan oo haystaa jarlaana oo haystaa soo saa soo bada waxay dhahdee dadkaa wada gaajoon waxa ma wada joog ma dhargaabiyaa dhaha iyadoo ku dhaga war xasan wax ma ogid adiga welahaas shactirada dhacday hal saaca qoslaaye ayadii soo soo waxay isku haystaan booska daar isku haystaa. Waxay leeyihiin daar maanaa shaaha u shubo mise qaaya u shubayso soo socla no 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 daar lagama daawan karo ciidi daar ay joogo iyo Maxamed Daahir yaa laga taawan. Qaar waxay leedahay hadda ku wada maxaa lahay Cawil Daahir hadda caloosha ku wadaa laga leexdo. War waxay isku haystaa hunguriga isku haystaan dadka meesha la keena daar waa nin gacan fur waay waxba u siisiyaa. Haddii ayada dacad ka tahay saaga Xaaji markii la caynaaye, markii gariiqaa la caynaaye, markii maxaa lahay wiilasha sina waa la caynaaye, maxay qolkiis u saarneed? Gariiqaa soo wuxuu yidhi anigu waxaa la yaabuu yidhi horta gabdhahaan fiir xasijaas waxaaba ka daranba daara oo soo wuxuu dhaha ma garanaysaa gariiqaha hadduu nirgi yahay qol sacad ha tago Bal ha iga soo caayo ani qol ha taga Silaamaan, qolka Qaaya ha taga haddaa rabo, qolka Siiga haddaa rabo taga, qolka Degan Xaji ha taga, waa ka soo caaya free ah. Hadda codkaa kuu daari karaa. Bal Ilaahay ayaa kugu dhaariya, ninkaas ma shisheeya waa may, waa ina adeerkeeda waaye. Ninka maanta dee ayada dhib soo gaar, ninka fiira u tuma lahay waaye. May adeer, adiga boqollo waa tahay, adeer macaan, adeer adiga saqi baa tahay, futudhuubtaas luqyadu nagacay. Bal Ilaahay kugu dhaariyay Xasano, waa la soomaye, daacada ka hadlaynaaye. Ninkii la yara garyaqaan oo gabadha caynaya weligaa ma aragta? May, ani ma arkin, waan u dhaaran karaa. Asagoo gabdhahaas kala cayaa lama arkin. Intuu ku cayaa ciidan baas ma wasaab ku cayaa? Hadduu wasaab ku caya lahaa.
Maya, wuxuu caayaa, maya, Ziciimo uu caayay dariiqaan oo si toos u
Siciimo bisuu caayay, Siciimo bisuu caayay, ku dhaga hadluu yidhi qoftaas waa
Gabdhaha kale oo reer Xaaji Saleemaanna wuxuu yidhi dharka iisoo dhigta, iisoo niikiya, saasoo dhaha anaa
Hadda hal erey u dhaha ayakana malaa feeri, hal erey u dhaha ayaka maali ale kan wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, adeer xaali buu i caayay, shal daraaduu caayay, adeer habeen hore buu i caayay. Hal mar qofka waa la qaniina, waa laga tagaa, waa ku daba dhegan ayada waa qaaya. Maanta waa la soo tuuray, macaanta walaalkeeda lagu hordireeyey, walaalkeeda lagu hordilay, maxaa la qabiil ahaanteeda la nacay, waa la soo tuuray, qolay soo furatay, 61 qofood dhaafa saaka u qabsada. Waxaa ku dhahay soota u raxleynayse, hal daar hadduu kuu soo qabsada soo qabanaysaa, adeer soo dhawaaw, gurigaada waaye, waa soo kaleexda. Warniyo waxaa leeyahay nin walba anigo nasabadaada kufaan, nin waxaa la cad quureeda qururaxa qaadan, walaalkaana la dhimo. Hadduu gardarayaan runta u sheeg, hadduu qaldayan runta u sheeg. Shal waxaa samaynaysa waa qaldaneed, maanta saacadta meel cid kaa yeelasa walaaniyo. Hadda daahirdu kuli shal wax kugu dhufto, qolkaa tagaysaa, bartaa dhex fadhiisanaysaa adoo dhagaatibo kule, adeer waa ku soo laabtaa leeda, waa naga bax balqada ku socda.
Waa dhiiqaysatay niyo, zaa'id, wallaahi bilaahi tallah, habarartay waa ku dhiiqaysatay niyo. Bahasha waxaa lagaa rabaa dhexdhexaad inaa ahaato, laakiin niyo Queen ma joogtaa?
dad Difaaca Dad difaaca soo baxaya, ku socda.
Queen. Queen ma joogtaa? Queen habenitaa, Queen habenitaa maxay tahay?
Meesha Bahasha meel fogaa laga tuuray kaarta.
Okay.
Laa bilaahi taala.
Queen Haboon ma joogtaa? Haboon ma joogto, orod naga tag marka. Haye, ma ku soconay?
Walaal anana.